Waxaan qiraynaa oo markhaati ka nahay inay beesha Cabdalle Sacad halkii laga filayey isa soo taagtay. Sidaa la sheegay, xisbiga kuma soo biirin ee waxay leeyihiin halkii baannu u taagannahay xisbiga. Waxaan qiraynaa oo kale in dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ay weli diyaar u yihiin inay taageeradoodii la sii wadaan xisbigoodii hore. Sharaf iyo karaamay idiin tahay, waayeelnimay idiin tahay, dad aqoon bay idiin tahay. Muddo 34 sannadood in ka badana oo aan Hargeysa joogay, waxaan qiyaasi karayaa inaan aqaano sharafta iyo taariikhda iyo historyga uu leeyahay reerka maanta halkan isugu yimid. Gabdhihii Cabdalle Sacadna aad iyo aad baa halkan loogu soo wada hadal qaaday. Saajin oo isna murashaxa ah ayaa isaguna, siduu wasiirku sheegay, waa murwada labaad ee qaranka ayay noqon doontaa. Guddoomiyaha barakacayaashu wuxuu yidhi waxaan ku doortay gabadhaan guursaday waa Cabdalle Sacad. Rag badan oo siyaasadda danaynaya, haddaan da'du noo diidin, annaguna waa isbaarbaari doonnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa taageeradiinnii iyo inaad xisbiga halkaa ugu jirtaan iyo ammaantii qof waliba yidhi waa la qabaa. Guul baan idiin rajaynayaa.